بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Inta mayba ku bilaabane uu ka mowduuc towxiidka ah ayaa dhowr xalqadooda aan ku hadali doono, tan oo ah xalqadii koowaad. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkun wayba u abuuray in bini aadanka Ilaahay shalaydiis caabudaan. Hoo ada fiirido ilmo Soomaalida markii iyagoo yaryar wayba la jeeye dugso si Qur-aanka xifdiyaan. Hoo dugsigii Qur-aanka ka baxaana iskoola la jeeye, wal kale la bare, maadooyinka kale baradaayan. Hoo subaalago ilmo diinta weydiiso isaroona masaajidka seedona wayba kulukulume fiqi iyo tahaaro. Hoo iskoolkii dhamaayo, sidii dowladdii hore militariga oo hanti wadaagahayti Ruushka iyo lindarona, way bahanoqdee 3 sana kadamba way bahanoqdee usugoo le Ilaahay ma jiro. Sababto walaasoo dhan dhidi wayba aasaaskii towxiidkahay ilmooymay barneeba. Marka towxiidka aasaaskana rasuulka salawaatullahi wasalaamu Cabdullahi bin Cumar wayba laku wariyey: samictu rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam bunya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaa wa soomi ramadaan wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Marka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wayba sheegay shantun tiir ayaa wayba eeyiina tiirarka oo islaamka. Marka shanta tiir marka aad fiirdo, tiirka unku horeeyo unku muhiimsan oo la-aantis walba un socdaan waa shahaadat an laa ilaaha ila allah. Qofka haddiiba shahaadadaas uso ictiraafne uso ogolaana, afarta tiir kale mayba kafadowba. Shahaadadaas marka aad iyo aada shahaado muhiim, arrin muhiim ah. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu aleyh Ilaahay wayba aray: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Macnaha rasuul kasta min nabiyullaahi Nuux ilaa ay Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wayba lahla dirahayay laa ilaaha ila allah ilaa ana, Ilaahay shaleys jiro oo shaleysay la caabudo. Wal alaale walaa hakaheri oo ilaahyaal ana kulishoo laku kufriyo waaye la diido. Marka shahaadatu an laa ilaaha ila allah wayba waa laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Wal xaq laku caabudo adduunku ma jiraan Ilaahay maahe. Ilaahay shaleediisa xaq laku caabude. Ilaahyaal fara badan kaleeta jiraan, laakiin Ilaahay shaleediisa xaq laku caabude ma jira. Ilaahay irkun abuuray waay, samadoon abuuray, dhulka abuuray, bini aadamka arsaaqo, Ilaahaas keliya ayaa xaq lagu caabude. Ilaahay aayad kale way baleeyaa: faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati lwudqa. Qofkii ku kufri taaguut oo Ilaahay shaleediis rumeeyay, xaraga oo adkaaya qobsaday. Taaguut maylaare? Wal alaale walaagi la caabudo oo Ilaahay ha ka heri oo usana fadow ayaa maylaare taaguut. Sharci kasta oo sharciga Ilaahay ahayna oo la sheeno ayaa wayba laare taaguut laare. Marka taaguutkii lagu kufriyo, marka Ilaahay shahaadada wamaa laa ilaaha ila allah 18 sana Maka rasuulka soogi salawaatullahi wasalaamu caleyh, dadkii asxaabtahay oo Maka ku noolayeen way layla baraayay caqiidada towxiidka la baraayay oo dhinac walba laka baraayay oo irka Ilaahay shaleys ina abuuray, dhulka abuuray, dhinac walba towxiidkaa la dul istaagay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala shaleys la awoodana lay ilaahnimada kelishi lay leeyay. War alaale walaa hakeerena addoomo cibaadahooda aragta walaa cibaadaysada waa wal oo faqiir ah wey, Ilaahayna awoodiya iskale. Marka ilaahyada fara badan wal alaale faqiir. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala shaleediis ayaa in la caabudo eta oo qofku markii.
Nidaamka fasaadkii wayba ku koye markii la kitaabo Ilaahay jidshey la katabo, dariiq kale la raho. Haddii dariiqa Ilaahay la raho oo dariiqaas lagu surinyana, barwaaqo iyo barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo leele. Marka laa ilaaha ila Allah kelimadun kelimad aada u culus wo, kelimad afkale la iskaga dhahayo oo qofka sidaasito islaamkuna odo ma eh. Wayba kelimadan kelimad aada u culus wo. Kalima Ilaahay mayba leeya aayad kale: alam axad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Maysin kala balangne maaragta bani Aadamow inaysan caabudna shaydaan caabudna. Marka aad fiiradoo shaydaanka qof unsa juudow ma leh, laakiin rahowka la rahay shaydaanka. Qofka marka jidka Ilaahay rane jidka la raho, wayba jidkii shaydaanka rahay. Saadoon bilxaqna wayba roogsatay in mawduucan kelimadun laa ilaaha ila Allah oo daboolku fuulay oo inay edaayaan oo qofka liyahlika man halaka an bayina wayaxyaa man xaya an bayina. Qofka marka la edaayo, qofkii berito way waay walba marmarsiyon qobne, markii aakhire la marmarsiyon qobne. Kelimadun sax sidaa sax ay ta yaa lin edaaye. Qofkii qaadan usi qaade oo usi wanaag iyo jannadii ka diiray. Qofkii kelimada diidona usi haddii intaal walaay Rabbi kulkulmo aakhira. Marka saa daraaddeed marka wayba dadkan ku weeranay in kelimadu si sax leen qaadado. Haddiina may waa saadoon bilxaq. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.